Macalinkeenii saaxiibkay, macalinka Faluuja. Comsed iyo Faluuja dheelisa.
Magaciisa noo sheeg, magaciisa.
Macalin Saalax Maxamed Cali Abajina. Annagoo Comsed ah oo dheelisa uu Faluuja watay. Wuu ilaa inuu macalin yahay.
Inuu macalin
u ahaa wuu ilaawe.
Waa gartay, waa gartay.
Awraasa bal ka dheeriyey, Farxaan Masuula tare dheeriyey, Faluuja u dheeriyey. Abajina waxaa ragan dhahaya, ku soco, waa saan waaye, saan waaye, xagga ka mar, xagga ka mar. Darayga intuu ku xanaaqo yidhi, adiga macalin baa nimanka u tahay mise annaga macalin noo tahay?
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan, ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan. Weli waxaan gudaha kaga jiraa barnaamijkii Kadis oo aan ku wici jiray ciyaartoyda. Maanta yaan wacayaa? Maanta waxaan wacayaa oo idin wadaa ciyaaryahan Ugaas Maxamed oo ku magac dheer Coon. Coon baan wacayaa, Coon baan wacayaa. Coon uu taleefonka qabo, waa wacay.
Adigu kana
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Faryool.
Aad baa u fiicanahay Coon, waa ku salaamayaa saaxiib. Si toosa waxaa ugu jira Hanfadi Sports, barnaamijka Kadiska iyo wacidda ciyaartoyda. Qorshaheena maanta adigu ahaa targetka, waa nasiib badannahay maadaama naga qabatay, ma garad?
Maasha Allah. Diyaar.
Coon, horta saaxiib, nin legend oo la wada garanayo oo rugcaddaa sportisa tahay. Coon, su-aalahan ku weydiinaynaa saddexa, waxyaalo kale oo aan rabno inaan ku weydiina ma jirto. Horta Coono, marka ugu horeyso waxaad naga jahil bixisaa maxaad ku dooratay kubadda cagta markaad ciyaaraysa caga cadaan inaad ku dheshay?
La doctor, horta waa su-aal fiican. Saaxiibo, waxaan ku doortay isbartiimada Gaalkacyo, waa ogeed, dhagax bay ahayd. Ayadoo dhagaxaa tahay baan waxaan ku dheeli jiray cagacadaan aa ogeed. Miya waxaan kubadda ku baran inaan ku baran. Markaan dabca inaan kaba ku dheelana waa dhaqaaqi jiray, waa ma dhammaan dhaqaaqi karin, oo waxaan is aaminayba, fikir ahaan bay igu dhahayba, haddaa kaba ku dheela kubadda ma kaxayn kartid.
Taasaa marka kugu dhalisay.
Markaan damco inaan kabaha ku dheelo ma dheeli karin, marka kabaha iska bixina waa kaxayn jiray.
Marka taasaa ku dooratay caga cadaanta.
Waxaan ku doortay cagacadaanta, fikirkaygaa wuxuu noqday inaan kaba ku dheeli karin, sidaa darteed cagacadaan baan ku dheeli jiray.
Okay, su-aasha labaad, taas waa naga jahil bixisay. Qaladkii kugu weynaa waayahagii intaad kubadda cagta ku dhex jirtay aad gashay adiga Coona noosha?
Nin kubadda cagta intaan ku dhex jiray khalad weyn oo aan isdhahaya maanta waa gashanay, waa ogeyd oo qof afgaaban bahayo. Ma ahayn dad dhib badan oo kubadda ku dagaalama ma ahayn. Khaladkii ugu weynaa, nin aan saaxiibanahay oo gacantayda gaartay.
Waa Ta xanaaqday?
Intaa xanaaqay. Ha, intaa xanaaqay gacantayda gaartay.
Waxoogaa noo jilcay, miyaad feertay?
Nin dharbaxa gacantayda gaartay.
Samaraali gelis.
Waa xasuusataa, waxay ahayd koobkii Galcom Yamaska ay ka qaadisay.
Samaraali gelisa marka.
Difaacyadooda saddex kamida roose la siiyey oo ina humbuqo difaaca u ahaa.
Waa Gaalcom.
Yamaska ah.
Gaalcom iyo Yemes.
Gaalcom koobka naga qaaday, haa. Ina humbuqa gacantayda iga gaartay oo intuu isugu ka dhuftaana ordaya baa intaa soo kaxaan dharbaxa ku dhuftay, hadhowna ciyaarta markay gashaa raali geliyey.
Raganimo. Waxyaalihii ku Way iga dhacda, raalli noqaa tiri.
Way iga dhacday. Ha, dee waxaan ku yidhi waa xanaaqaan ku yidhahday, gool waana lagu lahaa, afataaj naloo sii daayey, anoo ordaya oo xoog ordaya isugu ka dhuftay.
Ha, okay.
Marka khalad kale oo aan isdhahaya maanta sportiga intaasa dheelisay waa soo gashanay oo umalaynmaya, because qof afgaaban ahaa, dhalinyarada waa wada iswada jecleen, kuwa aan dheelay iyo kuwa aan ila jiraba.
Okay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa oo comedy ahaa oo aad ku qososhay noo sheeg oo aad garoonka ku dhex aray.
Garoonka inta kubad dhelaya waxaan ku qoslay waxay ahayd macalinkeenii saaxiibkay, macalinka Faluuja. Comsed iyo Faluuja dheelisa.
Magaciisa noo sheeg, magaciisa.
Macalin Saalax Maxamed Cali Abajina. Annagoo Comsed ah oo dheelisa uu Faluuja watay. Wuu ilaa inuu macalin yahay.
Inuu macalin
u ahaa wuu ilaawe.
Waa gartay, waa gartay.
Awraasa bal ka dheeriyey, Farxaan Masuula tare dheeriyey, Faluuja u dheeriyey. Abajina waxaa ragan dhahaya, ku soco, waa saan waaye, Saan waaye, xagga ka mar, xagga ka mar. Darayga intuu ku xanaaqo yidhi, adiga macallin baa nimanka u tahay mise annaga macallin noo tahay?
Waa gartay, waa gartay.
Hadalkaana qof walba oo maqla, Cabdiqafaarow, wuu soo xasuusanaya galabtaa.
Xabadey miyuu dhahay, xabadey?
Farxaan waaye, wax ma yaqaan, xagga ka mar, xagga ka mar, saan waaye, saan waaye.
Oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah.
Oo macallin furujo.
Oo xaqiiqo ah.
Qof walba marka oo hadalkiiga maqlo wuu xasuusanaya waaga sportska dheri jiray ama daawo jiray.
Waa gartay.
Nin Gaalkacayna dee waa taqaanaa, dee waxaa jiray dhalinyaro badan oo kubadda active ku ahayd iyo kuwa xadiyacda ahayd. Waa la isku dhex wadan jiray oo xaaladdu waxay ahayd waagii dee niyo waagii dadka is jeclaayeen baa niyo soo qaadan, ma fahantay?
Aada weyn. Hadda maanta hadii lagu dhaho coon, haddii la dhaho maanta Coon dib buu u laabanayaa, Gaalkacyuu ku laabanayaa, kooxdee u ciyaari lahayd?
In adeer macaan, haddaan horta ciyaar ma jirta haddeere.
May lacala.
Haddaan intaan isdhaho Gaalkacyaa tegaysaa oo koox baa u ciyaaraysa, haddaan isdhahaa. Waxaa jirtay koox Bilbow la dhaho oo xaafadeena kamid ahayd, aa garanaysa, oo Furujo la dhaho, magaca hadda loo bixiyey.
Aada weyn.
Magacaana garanayn loo bixiyey oo anaga ku ogaa Cabdullahi Yuusuf. Player walba oo caalamkan hadda dheela, kubadda dheela, wuxuu ku noqdaa aakhirka, wuxuu kubadda ku gabagabeeyaa meeshuu ka yimid.
Sax.
Anigana haddaan.